Waa isla Muqdisho. Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga xusay maalinta arrimaha bini-aadamnimada, sida uu inoogu faahfaahinayo Haajir Cabduqaadir.
19-ka Agoosto waa maalin loo asteeyey maalinta arrimaha bini'aadanimada, waxaana xarunta Xalane lagu qabtay shir lagu xusayay qiimaha maalintan ee ku leedahay dunida, si loo dhiirigeliyo dadka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, iskudubaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey Peter Kler, madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa ka qayb galay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in maalintan la xuso si loo dhiirigeliyo dadka u ololeeya arrimaha bini'aadanimada.
Maanta waa maalintii adduunka u asteeyey maalinta gargaarka bini'aadanimo ee 19-ka Ogost ah. Taas ayaa keentay dowladda federaalka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo gobolka Banaadirba ay shir guddoomiyaan loogu yeeray dhammaan hay'adaha ka howlgala arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Ujeeddaduna ahayd sanadkii la soo dhaafay in la qiimeeyo arrimaha gargaarka, maxaa qabsoomay, maxay yihiin waxyaalaha la rabo in mudnaanta la siiyo, iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahan gargaarka.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay inuu ka codsaday hay'adaha samafalka in ay barakacayaasha Soomaaliyeed ka keenaan tirkoob rasmi ah, maadaama shirka laga soo saaray in 2.6 milyan oo dad Soomaali ah ay weli barakac yihiin.
Meeshaan waxaan isku nimid inaan u dabaaldegno maalinta ee gargaarka adduunka. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxuu qof kastoo ku sheegay, horta dhibkan barakacayaasha waa dhib oo kulligeen waa national issue, ma kasta wax anaga oo kulligeenna wada khuseyso waaye. Cadadka meesha kasoo yeera 2.5 milyan waaye, waa iska estimation, waa la iska sameeyo, laakiin waxaa dhici karto inay ka badan yihiin dhici karto, sababtaa dadkan barakacayaasha runta nus milyan ayaa lagu sheegay Xamar, laakiin weli figures maanta aniga waxaan ka codsaday hay'adaha samafalka inay tirakoob rasmi ay keenaan, hataa maxaa la yirahdaa ama fingerprints lagu qaado ama biometric lagu sameeyo, saan ku ogaana cadadka, marka baahida waa sii badanaysaa meeshii inaan ku sameyno. Dadkan waa dad dhibaato keentay meeshaan, maaha dad oo u yimid inay jecel yihiin, dad oo dagaal ka soo carara ama waxay u badan yihiin dad oo maxaa la yirahdaa abaarihii oo fatahaadihii dhawaada meesha ka dhaceen. Baahida horta aaday u badan tahay, marka runta dowladdana aaday u dadaalaysaa inaan wax ka qabanno.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.